Inta joogtoo dhan waa salaaman tihiin. Salaan kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii toddobaad 2021, waxaan u taagannahay oon dhagax dhignay dhismihii jidadka magaalada Baydhabo bilowgoodii, kii ugu horreeyey, jidka ugu horreeyey iyo kuwii kaleo ku xigayna insha Allahu saas loo dhagax dhigi doono. Sharafayna noo tahay, baahi weyn oo waxay ahayd ay qabeen dadka magaalada Baydhabo, jidadkan weyn oo magaalada isku xiro in la dhiso oo dibudhis lagu suubiyo. Marka waa wax aad loogu farxa maanta dadka Baydhabo iyo dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ay aada ugu farxaan mashruucan inaan dhagax dhigno oo uu bilowdo jidkii ugu horreeyey, kuwa kalena ay ku xigi doonaan. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ugu horeysa bangiga oo bixiyey lacagtii lagu dhisaayey iyo wasaaradda howlaha guud iyo hay-adihii kaleoo ka shaqaynayey. Sidaasoo kale maayarka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, maayarka oo aad xoog u geliyey, wakhti badan ku bixiyey, buuxiyeyna shuruudihii laga rabay jidka intaba dhammaystiray, isagana aad u mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in bilicdii iyo quruxdii iyo magaalada Baydhabo ay lehday ay soo noqoto, jidadka kalena dhismahooda iyo dhammaystirkooda uu bilaaban doono. Kambaniga ku guulaystay dhismaha jidkan waxaan ka rajaynaynaa inuu jid quality leh oo dee sidii loogu talagalayna u dhismo oo qurux badan inay sameeyaan. Maanta maalinaan ahayn oy soo gebagabeeyeen oon furi doonnana, Ilaahay uu wakhtigeeda iyo jaaniskeeda uuna siiyo, Ilaahayna gaarsiiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.